Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waxa uu tilmaamayaa axaadiis badan murugooyin soo maray. Murugooyinka matalan qaarkoo kooban haddaynu ka tilmaamno, sida xadiidka Bukhaari warinayo kale, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Daa'if qabtay, reer Maka markay diinta ka dhegaysan waayeen, ee uu raadceeyey meel kale inuu tago oo bal diinta lagaga dhegaysto, ee reer Daa'if Thaqiif uu u tegey, ee reer Thaqiifna ay dumar iyo carruur iyo wax magarato ku direenee dhagax lagaga soo saaray, ee nebigu isagoo dhiiggu ka da'aya haddana dib uu uga soo noqday, ayaa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Fainطalaqtu wa ana mahmuumun calaa wajhi, falam astafiq ila wa ana biqarni thacaalib." Waan dhaqaaqay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam anigoo murugaysan, xaggii wejigaygu u jeeday umaan isaga dhaqaaqay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Maan soo baraarugin ama maanse soo kacin ama se wax maan garanin ilaa iyo anigoo maraya mooyaane meesha la yidhaha Qarnu Thacaalib. Markaan marayey socodkii umaan sogaaday buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Yacni murugadii haysay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan madaxa kor u qaaday buu yidhi, markaasaan arkay Malakul Jibriil oo korkayga taagan, oo dabeetana la ii yeedhayo oo la farayo in malagga buuraha Ilaahay u soo diray, oo haddii uu rabo buuraha kan Rabbi intuu gooyo in korka laga saarayo duulalka kan. Ou nabiguna calayhi salaatu wasalaam leeyay: "Maya, weli rajaan qabaa, waxaan ka rajo qabaa dhabarkooda in Ilaahay ka soo saaro kuwa Ilaahay caabudo." Qolo gaaleed buu laxajeclo ka qabaa weli Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu leeyahy: "Waxaan rajo ka qabaa dhabarkooda in Alla ka soo bixiyo qaar Rabbi caabuda." Waxaa ka mida murugooyinkii nebiga soo maray haddaynu qaar kale ka tilmaamno, markii Alisra walmicraajku dhacay ee uu soo noqday, ee Quraysh ay imtixaantay, ay beeniyeen, ay yidhaahdeen waxba maad arag, ee uu nebigu u sheegay inuu intaaba soo maray, ayaa la yidhi: "Bal waaye, su-aalaanu ku weydiinaynaa, ka jawaab." Su-aala la weydiinaya waxa weeyaan Bayt Almaqdis iyo albaabadiis iyo xaggu u kala jeeday. Nebiguna de habeen buu soo galo, intuu ku tukaday Ilaahay ka dheelmiyey. Markaas baan kurbaday buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, su-aalaha lay weydiinayay iyo meeshii aanan waxba ka xasuusanin Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u kashfiyey. Markaasi dabeetana waxba ha cabsanin baa la yidhi, oo waxay weydiinayeenba sidoodaan u arkaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Kuwa iyo kuwa lamidii waxa ay tilmaamayaan qofku inuu murugoon karo, laakiin tanaynu ka warramaynaa kuwa maaha. Tanaynu ka warramaynaa waxa weeyaan waa tu xanuun ah oo qofka xanuun gaadhsiin karta. Xanuunkaasi wadna xanuun buu isu bedeli karaa, dhiigkar buu isu bedeli karaa, rheumatism buu noqon karaa, qarxatulmacida, calool xanuun buu noqon karaa, xataa sonkorowga la sheeguu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa xanuunadaasoo dhan qaar ka mida waxa sababi kara bay culammadu yidhaahdaan warwarka iyo walbahaarku marka uu xadku gaadho. Derisku markaa wuxuu ku saabsiisan yahay maxaa cilaaja warwarka iyo walbahaarkaasi. Waa laba nooc. Nooc marka horeba waxa keena wax biological ah. Wax biological waxaan uga jeedaa waa xanuun depressionkan qofka ku dhacay. Waa xanuun marka dambe isla hadal iyo waa la gaadhay, laakiin xanuunkan ku dhacay mararka qaarkood culamada qaar baa waxay leeyihiin wuxuu ka iman karaa jidhkiisoo khalal u shaqeeyey, ama heredity, dhaxaltooye hore ha noqdo oo faamiliga iyo caailadu ay lahayd, ama ha noqdo bay yidhaahdaan maalan alghudda daraqiya, qanjidhkan halkan ku jira oo dheecaamo badan soo daayo oo dheecaamadii loo baahnaa aan soo daynina khalkhal ku dhacay, ama ha noqdo qofka vitaminisku B12 iyo wixii lamidi ka yaraadeen. Kuwaasi waa dhan waa wax daakhiliya. Laakiin waxay yidhaahdaan kanaynu inagu ka warramaynaa kaa maaha. Waxaynu ka warramaynaa waa wixii ka yimi asbaab khaarijiya. Asbaabta khaarijiga ay ka timi markaa waxa weeyaan qofkoo mashkiladi ku dhacday, qofka oo warwar galay, qofka oo musiibo intay ku timi musiibadii xejin kari waayey, xanuun bay dhashaa marka dambe. Waxaynu markaa soo bandhigaynaa oo cilaajkaynu ka warramaynaa uu yahay Axad alculamaa'i almuslimiin, Doctor Cabdalla Alkhaatir, waa dhintay, Allah u naxariisto, oo tabiib nafsiyana ahaa, nin sheekhana ahaa, risaale uu qoray oo Alxusn walikti'aab la yidhaahdo iyo culammada kale waxay ku kordhiyeen baynu soo bandhigaynaa. Dunida xanuunkani wuxuu maanta ka mid yahay xanuunada ugu tirada badan leh, xanuunadan psychologicalka ama psychiatriga ah ee isku buuqa. Soomaalidan dabadda joogta imka buufis bay yidhaahdaan, qofka hebela buufis baa ku dhacay. Xanuunadan isla hadalka iyo warwarka ahi waxay ka mid yihiin xanuunada dunida ugu tirada badan leh. Walidaalika waxaa la tilmaamaa Yurub oo kale afartii qofba qof baa qaba bay yidhaahdaan. Afartii qofee kaste Yurubiyana mid baa liqa daawooyinkaasi loo liqo xanuunada nafsiga ah. Waxaad baahidooda ka garanaysaa axad adducaat Sacuudiyiinta, wadaadadan ducaadda mid ka mid a buug yar qoray oo uu bixiyey Laa Taxzan. Waxay dhahdeen waa buugga ugu dabcad badan ee af Carabi ku qoran, 3 milyan oo nuskhaa laga iibsaday. Wadaadkiiba halkaa buug buu ka taajiray. Laa Taxzan baa buugga la yidhahdaa. Waxaa isweydiinta leh, dadku haddaanay xanuun ka wada qabin ama baahidan, itmi'naankii baa la waayey weeyaan. Dadku xasiloonidii iyo deganaanshihii qalbiga ahaabaa lumay. Markaasaa warwar iyo walbahaar adduunyo israaciskan baana intiisa badan keenay. Maxaa cilaaja baynu leenahay marka? Maxaa dawaa ah? Ugu horreyn waxaynu leenahay kitaabka Qur'aana iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam wiqaayo iyo cilaajba wuu ku soo arooray. Wax lagaga dhowrsado warwarka iyo walbahaarkaasi wuu ku soo arooray, oo marka horeba dafciya oo qofka laasima aanu ku dhacaynin in sha Allahu tacaala. Kaa khaarijiga aynu ka warramayno. Waxaa kaloo ku soo arooray wax la yskaga daweeyo oo Qur-aan iyo xadiidba leh. Dhowr qodob baynu markaa tilmaamaynaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan waa caqiidada islaamiga. Qofka muslimkii wuu ka warwariyo walbahaar yaryay qofka aan muslimka ahayn. Caalamulislaamina wuu ka yaryay, isagoo ka mashkilad badan, haddana wuu ka xanuun yaryay marka loo eego xanuunada warwarka iyo walbahaarka ku saabsan. Iyadoo ay ahayd inuu maadaama uu mashaakilka yaalla ka tiro badan yahay uu ka tiro bato, ayuu haddana ka yaryay baynu leenahay. Sababtu waa maxay? Sababta koowaad waxaynu leenahay waa masalat alqadaa'i waalqadar. Qofka mu'minkii wuxuu rumaysan yahay oo caqiidadiisa ka mid ah alqada waalqadar. Wuxuu raalli ku yahay Ilaahay qadihiisa iyo wixii uu qoray. Wixii dhaca wuxuu garanayaa wax Rabbi qoray inay ahayd. Waana ka Nebigu le calayhi salaatu wasalaam: "Waclam ana alumma low ijtamacat an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak." Dad oo dhamme hadday isu tagaan oo rabaan inay ku anfacaan, kuguma anfici karaan wax Rabbi kuu qoray mooyaane. Hadday isu wada tagaan oo rabaan inay ku dhibaanna, kuguma dhibi karaan wax Rabbi kuu qoray mooyaane. Waataynu aayadda hadda soo akhrinaynay: "Ma asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha, ina dalika cala Allahi yasiir." Wixii balaayaba dhacaba Ilaahay yidhi horaan u qoray, waana Ilaahay agtiisa wax ka fudud. Maxaa sidaa loo yeelay? "Likay laa ta'saw calaa maa faatakum" baa Ilaahay leeyahy, si aydan uga murugoonin oo uga warwarin oo uga walbahaarin wixii idin dhaafay. "Walaa tafraxuu bima aataakum", sidaydan ugu kibrin oo u qooqin wixii uu idin siiyo. Hadduu ku siiyana inaad aayar Ilaahay u mahad celiso, waanad qooqin, berriba way lumi kartaaye. Haddaad weydana inaad waxba murugoonin, waad tidhahdaa: "Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal." Ilaahay aad mahadiso subxaana wa tacaala. Idan waa dawo. Qofka mu'minka ahi carruur ka dhimatay, xaas ka dhintay, shaqo uu waayey, makaano uu waayey, warwarkiiyo walbahaarka ay ku abuurtaa xanuun kuma noqdo. In Western society, waddannada reer galbeedka, waxaa caanka ah recessioniskan dhaqaale markay dhintaan intaas oo dad aba isdila, waayo boorsadiibaa khasaartay uu lacagta gashaday. Dabeetana waxaa la odhanayaa maanta waxaa isdilay intaasoo dad ah. Sababtu waa maxay? Boorsadii lacagta khasaartay. Meelahan suuqyada lacagta markabu soo raraabaa degay, inay waashaan oo dhakhtarka la dhigo iyo inay isdilaan, labada midunbaabay noqotaa.
Inuu kaws kaga siiyo oo intixaar uu sameeyo, suicide, iyo in waali dhakhtarka lala dhigo. Ama qofka muslimka ahi, inkastoo ay xanuun ku beerayso hanti uu waayey ama qof uu jeclaayo ka geeriyooday ama kan, laakiin durbadiiba wuxuu rumaystaa in Rabbi qadaray, dabeetana wax weyn kuma noqoto. Alqadaa walqadar, iimaanka la rumeeyaa markaa wax badan buu ka taraa. Shayga labaad aynu leenahay wax badan buu ka taraa waxa weeyaan aliimaanu bilyowmi alaakhir, oo qofka mu'minka ahi wuxuu rumaysan yahay wax kastooo dhibo oo la timaada adduunkuba inuu wax yar yahay oo macno badan aan lahay. Wax qiimale markaad weydaabaa dee la naxaa, laakiin adduunka gebigiiba nebigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam: low kaanat addunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa kaafiran minha shurbata maa. Xadiidkii Imaamu Tirmidi warinaya, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamayo, adduun dhammaantiiba Ilaahay agtii hadduu garab kaneeca ka leegyahay, kaneeca la qaybqaybiye, kaneecana walba wax faa'iido lahayn ayaa haddana la qaybqaybiye, waxa la tilmaamay garabkeed. Adduun dhammaantii baa la yidhi hadduu kaneeco garabkeed Ilaahay agtii ka joogo, qiimo intaa leeg hadduu ka leeyahay, gaal koobiyaa kama siiyeen baa la yidhi, gaal lagama waraabiyeen. Idan qofka mu'minkii wuxuu rumaysan yahay adduunkuba qiimo loo warwaro wax garab kaneeco ka yar dee looma waasho. Saa daraaddeed qofka mu'minkahi wuxuu rumaysan yahay aakhiro. Walidalik buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiid kale Imaam Tirmidi warinayo ee isna Sheekh Alalbani saxiix ku tilmaamayo: man kaanat alaakhiratu hamma, ninka warwarkiisu aakhiro yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala jacala Allahu ghinaahu fii qalbih, Ilaahay haninimadiisa qalbigiisu yeelaa. Haninimadu waa qalbiga, maaha gacanta waxa ku jira. Gacanta waxa ku jira marar badan iimaan la'aan unbaaba laga sii qaadaa, hunguri. Soo dunida ma ogid ka bilyanka haystaa bilyan kaluu raadinayaa, dee bilyankiisu uma muuqdo. Qofka bini aadamkii inta badan inta gacantiisa ku jirta iyo mashruuca uu ka fakerayo, mar kasta mashruucu ka fakeraya weyn.